Ka heshaaba inaan wado ma rabtaa? Caydaasaba adig kugu baxdaaba inaan hadda wado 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 wado, caydaasoo meel xunaan ka sii ridaa rabtaaba. Waa ku ogahay. Ya reer baan geli rabaa maanta niyo reerkaas sii soo qora. Maanta reer baan geli rabaa anigu. Reerkaasina waa reer iyagu isoo galay. Macna reer markaan ka hadlaya waa koox. Koox baa banooni igu soo riixday, anna kooxdaasaan dalaq saan u socdaan, kooxdaasaan leeyahay maanta dalaq. Banooni baa laigu soo riixay. Saleebaan, Saleebaan waa iyo Saleebaan soo Hawiye ma ahayn, Habar Gidir weliba jifo ka mida maaha. Saleebaan, Saleebaan maxaad ku haysataan? Saleebaan ani maxaa iga galay? Nin Daarooda baan ahay oo waxa weeyaan anaan shan jeer aan lix jeer hoos uga sideegi karaa Daarood kulan Jidwaaq sii tagee. Maxaa Saleebaan aniga ii geeyey? Saleebaan nin baa u hadla, afkooga ku hadla, afafkooga ku hadla, dadba iyaga u taallaa. Saleebaan aniga ima taalo. Oji Ogaadeen, Ogaadeen dee waa tolkay. Ogaadeen waa tolkay. Ogaadeen maxaan dhahaa? Ogaadeen aniga iguma dhegano. Ogaadeen waa dadkan wato, waana tolkay. Maxaa idhahdaa markaa Ogaadeen? Yabaree, Yabaree walaalkay weeyaan. Walaalkay maxaa odhan? Yabaree walaalkay weeyaan. Shakhsiyaad waxbaad odhan kartaa shakhsiyaad, laakiin anigu idima odhan hadda ma jeerteen. Hadda idima odhanin qabiil. Waxaan idin dhahay waa koox. Koox weeye. Reer markaan kuleeyahay waa koox, group weeyaan, group ma aha qabiil maaha. Jidwaaq waa laangaab, waa runtaa. Ilaahay hadduuna adi kaa dhalin iska dhaaf. Jidwaaq hadday laangaab yihiin iyaga u taalla, hadday laandheere yihiin iyaga u taallaa. Adiga maxaa ku gaarsiiyey laangaabkooga iyo laandheerahooga? Maad la seexatay adigu? Ma soo fiirisa adi? Ma guur la seexday? Nin Jidwaaqa ma la seexatay? Markaa leedaa waa laangaab. Kolka hore la seexo, kadibna waa laangaab soo dhe. Waa gabar waxay soo qoraysaa Jidwaaq waa laangaab. Nin Jidwaaqa la seexo, kadibna waxaad soo qortaa Jidwaaq waa laangaab. Aan ku aragnay. Bal waxaad soo qortid markaas. Saadi dumaashiyaashay anigu ixtiraam baan u hayaa carruurtayda aabbahoodun baad dhihi lahayd. Waa ku ogahay. Yaa ixtiraam baan u hayaa carruurtayda aabbahood. Waa sidaasun dee. Gabar waxay reerka cayda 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 markay guursato labiyo saddex afar lacag dhigo oo hareeraha ay ka fadhiistaan carruurtii. Carruurtii kolka dhex fadhiisata waxay odhanaysaa anigu reerkaasi waa dumaashiyadahay carruurtayga aabahood. Ilaahoo muu fura maa, ilaahoo muu mindi ku jexjeex hadduu rabo. Ilaa iyo inta ka dhimanaysa waxay leedahay carruurtayda aabahood no, carruurtayda adeeradood respecting bay odhan, wax kale ma odhanayso. Haddana waa dhalin yar, waxay soo qoraysaa Jidwaaq waa laangaab, Jidwaaq la soo seexay. Inaad orod guuriso u tag, aynu aragna markaas. Yaa la yidhaahaa Jidwaaq? Jidwaaq anigaa la yidhaha. Jidwaaq aniga la dhahaa. Anuu iga bilaama, anuuna igu dhammaadaa Jidwaaq. Jidwaaq waa aniga, aabbahay iyo aabbihii iyo aabbihiisa kale iyo aabbihiisa kale. Intaas weeyaan Jidwaaq. Jidwaaq waayo waa kan Jidwaaq oo ku hor taagan, waa kan oo fadhiya. Ay sheeko yar baa haysaa wallah. Xawaadle, no, Xawaadle Macawisley gaangi nabadgeliya. Reerkaasi wallaahi waa reer afgaaban, wallaahi bilaahi. Reerkaas anuu horta inta TikToka, dhalinyarta TikToka Xawaadle dhowr qof aan aqaanaa, dhowr dhalinyaro baan aqaanaa, dhowr dhalinyaro aad u akhlaaq wanaagsan wey Xawaadle. Xawaadle aniga cumaamadiisa ma qabsan karo. Waa dad dalkooga difaacda, dadkooga difaacda, qofna aan maanta ku gafin. Anuu intaan arkay Xawaadle ixtiraam baa u haya. Qabiilada qabiilo dhooqaysta way jiraan. Mareexaan, Mareexaan dadka dalka, Mareexaan dadka Soomaaliba diinta soo gaarsiiye weeyaan, ee luuqadda baray, dhaqanka baray, dowladnimada barayba. Mareexaan maxaad ku haysataan? Ayagaaba barayba dadkaba. Dadkan dowlad iyo madaxweyne iyo waxaan ka sheekaynayaba so iyagu ma barinba, iskuma iyagaaba isku hagaajiyeybe. Yaa Mareexaan diinta dadka bareenbe, abtirsiinay bay idiin sameeyeen Mareexaan. Iyagaaba abtirsiimahan iyo waxaan aad ku qarweysaanba, reer hebel iyo reer hebel iyo dadka idiin sameeyey baa idin dhahay ba idinku Soomaali baa tihiin, halkan aad leedihiin fadhiya, dowladdiinni waatan, madaxweynihiinni waa kan, wasiir iyo jenaraal iyo waxaan yaa idin barayba? Ma jenaraal baa idinka horreeyey Mareexaan?
Jenaraal iyo wasiir iyo waxanba yaa idin baray? Dadka idiin keena weeyaan. Alxamdulilah dhaha. Mareexaan meeshaad ku aragtaanba, Mareexaan mahadsanid dhaha. Dhulbahante niyo, Dhulbahante baryahan reerkaasi reer aad u ixtiraam badan weeyaan, waa lagu dhegan yahay. Waan arkay dad badan bay isku dhedhegan yihiin, macaarad badan bay samaysteen xaggan iyo xagganba. Soomaalidu waxay tidhaa fiqi tolki kama weyno. Anu waxaan odhan lahaa Dhulbahante, waxaan odhan lahaa tolkiin si kasta oo maanta ama idinku dhegan yihiin ama xumaan idinka sheegaan, ha ka fogaanina. Hadallayuuna idinka tegin, gacanna yayna idinka tegin. Fartaadoo xumaataa falaq falaq kaama hadha. Haddii Dhulbahante maanta hadday Majeerteen wax ka sheegaan ama Dhulbahanta wax ka sheegaan, Majeerteen dad kale tegaya maaha, dad wada dhashay weeyaan. Marka waxaa isku haysaan waxaa ka weyn waxaa isku tihiin. Isku duubnaada Majeerteen, Dhulbahante iyo Warsangeli, inaad isku duubnaataan. Far keliya fool ma dhaqdee ayaad wax ku tihiin ood magac ku lahaydeen, horena ugu lahaydeen, haddana ku sii lahaanaysaan. Isku duubnaada. No yaan jamba laydiin kala tuurin. Ogaadeen, Ogaadeen, Jidwaaq, Baalcad Absame, Weyteen Absame iyo adeerkood oo Cabdi Kuumada ah. Waxaan leeyahay horta qof walba qofka uu kown yahay uu maanta ama uu ixtiraam uga leeyahay ama ugaas u yahay ama suldaan u yahay, inuu ixtiraamaa fiican. Absamow, afartiinna ilma Absamow, adeerkiin horta ixtiraama. Adeerkiin markaad aragtaan, adeer mahadsanid dhah, adeer mahadsanid. Hadday noqoto taariikh, hadday noqoto maanta magac, hadday noqoto maanta garaadnimo, hadday noqoto maanta garaadnimo. Markaad afartiinuba adeerka u daba fadhiisataan, ugu dambayn afartiinnu markaad u daba fadhiisataan, Ogaadeenowna Jidwaaq mahadsanid dhaha. Walaalkaya weynow, mahadsanid, adaa naga weyn, adaa adduunka nooga soo horreeyey, adigaa maanta garaadkayagiiya adig waa inaad dhahdaan. Baalcad iyo Weyteen say u kala wen yihiin. Baalcaday Weyteen ku daba fayla, Baalcaday Weyteen dhaha, walaalkayow, adiga ayaa maanta talada iyo wax walba maanta ay kaa soo go'aan, adigaan kuu daba fadhina. Asagana markaas uu kugu ixtiraami, waxba isla wadaagi kartaan. Haye, weligaa walaalkaa kaa weyn, walaalkaa kaa weyn weligaa ha ku boodboodin. Waxaa la yidhi ninku kaa weyn gubaas kaa weyn. Ogaadeenow, Jidwaaquu kaa weyn yahay, waa walaalkaa weyn. Ixtiraam qofba qofku ka weyn yahay, qofba qofku ka garaadsan yahay, qofba qofku ka suldaansan yahay. Ugaas is ixtiraama, ixtiraam isku muujiya. Marka anu waxaan leeyahay afarta ilma Absamo, kow adeerkin ixtiraama. Wallaahi bilaah, Ogaadeen badan waxaa maqlaysaa Cabdi Kuumada ku dhiiqaysanaya, Jidwaaq badanoo Cabdi Kuumada iyo ama le waa sidan ama waa sidan le. Weligaa yaa Allaha ninkaa weyn ama nin adeerka ama nin waalidkaaya gacmaha ku taagin. Jidwaaq iyo Ogaadena weliba waa intiina u darane, carabka ha ku taagina dadka idinka waaweyn. Waad maqasheen baan malaya, farriintaas way idin soo gaadhay. Jareer baa la soo qorayay. Samiir Shugri, Samiir Shugri wuxuu yidhi qabiilka iska dhaa Bislow, sheekada iska dhaaf qabiilka. Saan qabiil u dhaafa anigu? Layta caarif wey qabiilka. Nin jid waa qabaan anigu. Nin Absamaha, nin Kumadaan baan ahay. Sidaan u dhaafaa? Nin Kablalaxa baan, nin Daaroodaan, sidaan u dhaafaa anigu jid maanta u dhaafaa qabyaaladda? War ma dhaafaya qabyaaladda, Ilaah baa iga dhiga aniga qabyaaladaysta waaweyn welibene. Laakiin inaan ku dhaqmo oon bahashan cadiifad ka sii dhigo oon qabiil necbaado oon qabiil yaso, taasaa ceeb ah. Laakiin qabiil anigu waan ahay, Ilahay baa iga dhigay. Okay, waxaa soo hadhay waxay leeyihiin Jareer. Horta Jareer, beesha Jareer Weyn waa beesha Soomaaliya marka hadda la dhaho muruq iyo maalba la garab taaga. Waa dadka keliya oo muruqooga maanta Soomaaliya ku dhex bixiya. Xoog hadday maanta cidi Soomaaliya ay noqoto inuu xoog iyo giisii maanta uu dalka Soomaaliya geliyo, waa dadka keliya geliya. Marka.
Waana dadka keliya ee loogu hadalhayn badan yahay ama loogu cayb badan yahay maanta ama loogu dhibaato in la isku dayo in ama dee waxa weeyaan maanta dadka laga hoos mariyo, laakiin waana dadka ugu koreeya, dadka Soomaaliya maanta ugu koreeya. Qofka keliya ee haddii saa loo saro dhiiggiisu Soomaalinimo ka soo boodayo Jareer Weyne weeyaan, beesha Jareer Weyne. Aniga haddii dhiiggayga la saro, Jidwaaq baa soo baxaya. Kuwa kale Majeerteen dhiig kale, kuwa Ogaadeen, Ogaadeen iyuu dhiigu qoraya. Qolooyinkan kale Hawiya dhiigooga Hawiyuu qoraya. Qolo kasto Isaaq dhiiggiisu Isaaq buu qoraya, laakiin beesha Jareer Weyne dhiigooga marka la saro Soomaali buu qorayaa. Soomaali, calanka Soomaaliya ka soo dhex baxaya dhiigooga. Dadka halkaa ay ka taagan tahay wey qadiyaddu. Bal nin Jareera iminka soo qabo, car soo qabo, waxaa tidhaa qabiilkee tahay? Soomaali baan ahay buu ku leeyahay. Ma dhaafinayo, wuu kaa tegi karaa le wax walba haddaad samaysid, wuu ku dhiman karaa le. Hay, marka waa dadka keliya maanta haddii la saro dhiigooga Soomaalinimo laga soo helayo. Aniga goor dhiig Soomaalinimo igu dambeysay lama gartaba. Aabbaha iska daa, adeerkii iska daa, Jidwaaqnimaan xoqoeynaa. 150kii sane u dambeeyey Jidwaaqaan xoqoeynaa. Marka dhiigaygu wuxuu noqday Jidwaaq buu qorayaa. Kolka nala saro Jidwaaq buu qorayaa. Raxan Weyn horta Soomaali halka inkaartu kaga dhacday waa Raxan Weyn. Soomaalida laguu sheegiba, Soomaalida soo inkaari hadda ma haysato oo ma noqdanin dad ishayhaysta oo isku dhegdhegan oo cadiifadi qaaday oo qabiilaystayaal ah oo suldaankoogii, garaadkoogii iyo madaxweynahoogii ku dhiban oo maanta dhakhtaradoodii duminaya oo berimageedadoodii dilaya, sida haweenkoogii, carruurtoodii dadka dilaya. Soomaali inkaartu xaggay naga dhacday ma isweydiiseen? Raxan Weyn weeyaan. Inkaartu waxay ka timid culimmada, culimmadii Soomaaliyeed ka soo bilow ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa maalinkaa maanta. Halka inkaartu inagaga socota waa culimmada Soomaaliyeed. Ay wallah, haddaad ka ducaysan weydaan Soomaaliya Raxan Weynna, weligiin meel gaadhi maysaan. Ilmadowda haddaad ka ducaysan weydaan, weligiin meel gaadhi maysaan. Waa ilmadow dadkaasi. Faatixada ay kuu maraan baan ku dhaafayn, indhaha ay kugu qalloociyaan baan ku dhaafayn, salaadda ay kugu fadhiistaan baan ku dhaafayn. Waa dad maanta qowlkooda Ilaahay waxa weeye dee waxa fiican markaad qowl ku hadlaysa qowl wanaagsan oo malaa'iguhu xitaa ay buugga wanaagsan ku darayaan inaad qortide. Raxan Weyn ha laga ducaysto. Dad baa waxay soo qorayaan Ashraaf. Sidoo kale Ashraaf laftigeegu ma yaraysanin, waa dad culummo ah, weliba waa dadka aad aniga macallinka Qur-aanka ee bara Ashraaf uu ahaa. Been idima sheegayo. Idinka yuu ah soo qora. Dadka ugu badana dadka Qur-aanka bara waayo Ashraaf weeyaan. Waa wada ehludiin dadkaasi. Ya aniga Ashraaf waa, idinka yuu ahaa? Warsangeli. Qaar ba waxay soo qoreen qabiil ku ah macallinka Qur-aanka ku baray. Bal macallinkii Qur-aanka ku baray maanta nala wadaag. MJ Isaaq Ogaadeen dhab ah. Reerkaagan baa la kala caacaayi. Reer hebel baa sidana, Yabaree baa sidana, Abasku bartiraa sidana soo noqday. Marka goondhonimada ma fiicno, weligaa ayaa la horgalaa noqon. Haddaad noqonayso oo TikTok ku dhex jirtid ood hadlaysid, reerkaaga si firiya ugu hadal. Haddaad xumaan ka sheegaysid xitaa reerkaaga adigu xumaan ka sheeg, afkaaga ka sheeg. Walba iyo kii qaniiskooga ahaa iyo koogii ugaaska iyo koogii suldaanka aad every fucking day aad caydo maalin dhow bas. Rag Jid waa qabaa jooga, Geri Koombe qaar baa horgal ah,